Mulkiilaha suuqa tiyaatarka Hargeysa, Cumar Caydiid Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee suuqaasi, kaasoo ka mid a maalgashiyada ugu ballaadhan ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa iyo qeybo cusub oo dhowaan la furi doono.
Mallkan wuxuu ka kooban yahay 100 iyo dhowr iyo 20 meheradood, saddexdiisa dabaq ee hoose. Dabaqa afraad waa lix restaurant, kii u horreeyaa furmay. Markii horeba hamigeygu wuxuu ahaa in meel laysku arko oo bulsho weynta ay isugu timaado, inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta kaleba ay ku ganacsadaan. Hadda ilaa 300 oo qof baa ka shaqeeyaan filayaa. Targetkayga fog waxa weeye in ay restaurantadaas bisha soo socota ay furmaan shanta kale. Hudheelkii hurdada oo ah 124 qol isna uu 4ta bilood ee soo socda uu dhammaystirmo. Waa buildinga qura ee Hargeysa yeelan doona saddex lift oo min 15 qof qaada. Top roofku uu isna restaurant noqonayo.
Cumar Caydiid waxa uu intaas raaciyey doorka uu moolka tiyaatarka Hargeysa uu ka ciyaari doono mustaqbalka dhow shaqa abuurka dalka.
Dadka shaqaalaha ee halkan ka shaqayn doonaa inay noqonayaan ilaa 1000 qof. 1000 qof intana iminkaan deganay waa 10,000, 9000 oo meter square dhulkii tiyaatarkii hore ahaan jiray. Intuu maanu ka faa'iideynay in uu tiyaatarkii oon dhabalgaraynay uu aanu ka samayno iyo laba building oo ku fadhiya ilaa 20,000 oo meter square oo ka abuurmeen kunkaa, insha Allah ay ka abuurmi doonaan kunkaa shaqo. Waxaa u dhigantaa warshadaha ugu ballaadhan ee Geeska Afrika ku yaalla. Way yartay warshad 1000 qof ka shaqaysa, inta badan warshadaha laga hadlaa. Se halkan opportunity waxaan siinay inay ilaa 200 oo ganacsatayna ku shaqaystaan, mid walbana ilaa saddex qof ku shaqeeya.
Suuqa tiyaatarka Hargeysa ayaa ah suuq aad u ballaadhan, kaasoo muwaadiniin iyo ajaanib ay ka hirgeliyeen goobo ganacsi iyo xafiisyo hay'adood iyo qaar shirkadoodba. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.